Warjaalayaal, soo dhowaada. Goordhow ayaa la xaqiijiyey in uu istaagay oo uu burburay oo lagu kala kacay shirkii lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Maxaa sababay? Xalay waa tii uu Farmaajo diiday, maantana Siciid Deni ayaa diiday, caawana golihii samata bixinta ee mucaaradka ayaa si toosa u diiday shirka magaalada Nairobi lagu ballansanaa. Mucaaradku waxay dhaheen shir ka sukeeya shirkii Kismaayo aynu ku ballansanayn kama qaybgelayno. Haddaba waxaa si rasmi ah naloo xaqiijiyey inuu burburay shirkii lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Jubbaland ayaa sidoo kale isla caawa shaacisay inay 17-ka bishan inay ku qabanayso shirkii mucaaradka Kismaayo. Guddigii ayaa dib loo amray, waxaana durba magaalada Kismaayo laga bilaabay dhaqdhaqaaq kaas oo loogu diyaargaroobayo shirka mucaaradka ay halkaa ku yeelanayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan barnaamijkeennan ku soo koobo barnaamijkii iyo shirkii lagu qabanayay Nairobi. Yaa karkarinayey? See wax u jiraan? Jubbaland ma waxbay ka wadataa in shirka Kismaayo la joojiyo oo Nairobi lagu qabto? Yaa barnaamijkan dabada ka riixayo? Shirkii Nairobi ee istaagay yuu dhib ku ahaa? Yaase faa'iide ku qaba inuu istaago? Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Sidaa og tihiin, ilo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow noo xaqiijiyey in shirkii mucaaradku ay ku ballansanaayeen inuu ka dhaco magaalada Nairobi oo mucaaradka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkuba ay isugu yimaadaan, halkaasna lagu wada hadlo. Shirkaas qolooyinka beesha caalamka ayaa waday sida la sheegay, Kenyana martigelinaysay. Haddaba shirkaas horay ama xalay waa tii aad ogeydeen oo Farmaajo ayaa diiday. Sidoo kale maanta Siciid Deni oo loo diray inuu ka soo qayb galo shirka ayaa isna diiday. Caawana mucaaradkii samata bixinta ayaa shiray oo go'aan soo saaray oo ka hor yimid inay ka qayb galaan shirka. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan ka qayb galayn, muhiimna uusan u ahayn shir aysan ogeyn waxa looga wada hadlayo ama shir ka sukeeya kii Kismaayo ay ku ballansanaayeen shir ka horreeya inaysan gelayn ayay xaqiijiyeen. Haddaba waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo, war shirkan laga wada dhuuntay ee Nairobi lagu ballansanaa yaa waday? Horta shirkan dowladda Kenya waa niman balaayo siyaasad fara badan yaqaan, waxbaa u daadsan. Odagii Xasan ahaana sida kubaddii ayay ku ciyaarayaan. Xasan Kenyuu wacayaa, wuxuu leeyahay: "Aniga waa idinla shaqeeyey, Axmed Madoobe waan daayey, maalin walbaad i qabsanaysaan. Marka in shir Kismaayo lagu qabto, adinkuna aad fiirsataan, aniguna aan barnaamijyadii Gada aan ka waday iyo dagaalkii aan Axmed ku waday aan joojiyey, arrintaa ma iskeenayso," ayuu leeyahay. Kenya marka waxay rabtaa inay Xasan samirsiiso. Dad fara badan waxaa arkay ku haya Axmed Madoobe iyo Kenya shirka Nairobi ka dhacaya ayagaa dabada ka riixayay. Waxaa la yidhi qofka iska tag lama yidhaahdo, eehee wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Dowladda Kenya inay Xasan tidhaahdo iska tag waa ay ka xishootay, laakiin qaab siyaasadeed oo uu ku tegi karo ayaa la tusayey. Kenya waxay dhaheen: "Soomaadan Xasan oo soomaadan diidanayn in shir Kismaayo ka dhaco, mucaaradka annagaa iskugu yeerayno, Nairobi baan keenaynaa, Axmedna waa u yeeraynaa, halkaasaan shirka ooga dhigaynaaba. Kismaayo iyo barnaamijkanna waa laga baxaya." Arrintaas Xasan si weyn ayuu u soo dhoweeyey, waana farxad geliyeen oo barnaamijkaasa maaragtay Xasan lagu farxad geliyey. Arrintaa Xasan markii uu soo dhoweeyey, isagaana dabada ka riixayay oo dabada ka taagnaa in shirkan uu Nairobi ka dhaco. Mucaaradkii iyo Axmed Madoobe marka dowladda Kenya soo lama rabin inay amar siiso oo ay tidhaahdo barnaamijkaa hala joojiyo. Kenya marka mucaaradkii been bay u sheegtay, Axmed Madoobena way u yeedho. Mucaaradka waxay tiri: Nimankii beesha caalamka ayaad halkan kula shiraysaana, imaada. Axmedna imow baa layidhi. Waa tii uu Nairobi tegey. Halkaana shirka lagu qabanayaabay dhaheen. Shirkii mucaaradka o dhan waa diideen. Axmed iyo Kenya waa wada fadhiisteen. Axmed wuxuu yidhi, Kismaayo ayaan shirkayga ku qabsanayaa, mana rabo in Nairobi lagu qabsado. Raggaa mucaaradkaa iyo barnaamijkayga aan isku soo duduuday yaan layga kala daadin Kenya. Kenya waxay dhaheen, waraa mana maqlaysaa? Nin baan samirsiinaynaaye, Nairobi imow, iclaami shirka, casumaad dir. Haddii ay shirkaasu kolley ma dhacayo, nimankaa ma yeelayaane, markay diidaan dee orod Kismaayadaadii ku noqo, cajiinkaagii qaso. Tabtaasi Kenya ku dheh. Ma ogtahay shirkan hadduu dhici waayo, Axmed Madoobe meeshiisii buu aadayaa, shirkiibuu ku baaqayaa. Kenyana Xasan Sheekh waxay ku leeyihin, annagu waa dadaalnay, nimanka mucaaradka casumaad baan u dirnay, hoteellaanu kiraynay, meeshaan isugu imaadaan niri, shirkii mucaaradkaa kasoo qaybgeli waayey. Sidaa awgeed annagu arrintan waxba kama qaban karo, waan dadaalna. Intaasay horta leeyihiin oo waxay rabaan wax ay odaga ku samirsiiyaan. Axmedna way u sheegeenoo ninkaasaan samirsiinaynaa, bal noo imow. Kolley waxaanu shaqayn maayaane, markay shaqayn waayaanna meeshaadii cajiinkaaga ku qaso ayay leeyihiin. Macnaha hal dhagax bay rabaan inay laba shimbirood ku dilaan. Xasanna sida guryaha loo gato ayaa Ilaahay baray, ama dadka loo barakiciyo ama qabuuraha loo faagto ayaa Ilaahay baray, ee sidii dowlada loola goosgoosto, qiyaamadooda loo darso, arrimaha maaragtay, macnaha siyaasadaha waaweyn odow kuma roona, waa looga rooyin. Axmed Madoobahaasaa ka badiya, sababto awaagii hore Axmed Madoobe ay dagaalamayeen wuxuu yidhi, anigu waxaan ka shaqaynayo Axmeda waan aqaanaa, laakiin ayagu waxay ka shaqaynayaan ma yaqaan. Tabtii bayna noqotaa dogow, tabtii ayay noqotay. Caawa marka maxaa dhacay? Caawa waxaa dhacay in si rasmi ah naloo xaqiijiyey in shirkii Nairobi uu baaqday, Jubbalandna ay mar kale iclaamisay shirkii magaalada Kismaayo ka ballansanaa. Wakhtiga la qabanaya waxaa la iigu sheegay 17-ka bisha ilaa 18-ka bishan in shirkaas uu Kismaayo ka dhacayo. Guddi Jubbaland ay horay u magacowday ayaa la amray in ay maaragtay diyaariyaan oo ay dib u howlgalaan, oo maalinta berrita ah goobihii ay degi lahaayeen madaxda iyo qaabkii shirku u dhici lahaa iyo xogihii inay diyaariyaan. Horta sidaas weeye. Dib baana Jubbaland ay mar kale mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba ay oola hadashay in shirkaas Kismaayo ka dhacayo sidiisii uu yahay oo laga soo qayb galo. Shirkaana sidaas ku burbura. Kolley siyaasadda Soomaaliya waa weerar iyo weerar celis. Xilli adag baa la galay oo kala guura. Siyaasaddu waa karkaraysaa. Dad fara badan oo maata ah ayaa lagu joogsan doonaa, kuwo ayaa maaragtay ayaguna halkaa limin ka qaadan doona, rag badan oo xilal haye ayaa waayi doona, rag badan oo dagaalsanna isku jaal iyo isku garab ayay noqon doonaan, kuwo badan oo saaxiibo iyo isku jaal ahna kala jaal ayay noqon doonaan. Siyaasaddu marka beryahan waa ay karkaraysaa. Xaaladda waddanku dee cirkaas ayuu maaragtay gaari doonaa. Wakhtigii dowladdana wax yar baa ka dhiman, wax yar iyo wad unba baa noo dhiman. Maanta xilliga aynu joogno sanadkii waa bil, bishiina waa isbuuc. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 4 bilood ayaa u hadhay. Saacaddaasaa ugu wareegayso. Asagii iyo maamul goboleedyadii yaryaraa ee uu watay ayaa ishaysta. Qoladan marka mucaaradka hadday shirkaa Kismaayo ku qabtaan, beesha caalamkana saas u fiirinaysaa, xaaladduna cirkaasay gelaysaa. Muddo kororsina ma jiri doono. Wax badan bay soo dhaweynayaan nimankan Kismaayo shirka ku qabtay. Waa idin salaamaya jaalayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Habeen wanaagsan.